Oo wax walba ii qabatay. Marka anigu hooyaday mas-uuliyaddii ilmahaygana ma noqonaysee, iyadoo aan ogeyna hooyaday ilmahayga iga jeceshahay, haddana waxaan is idhaha marmarka qaar waxaan dareemaa inaan khalad ku yara jiro, aan khaldanaa oo dhibaato ku jiro. Ma fahantay?
Sax.
Waxaan u sheegay ee aan sheekadaasoo dhan uga sheekeynay waxa weeyaan.
Halkay dhaafinin markii inankii loo tegay, uu inankii yidhi, "Haa, waa run, aniga ilmahan leh." Isaga reerkoodii baa loo tegay, xaalka yaa la siiyey? Ma adeer iyo aabbahabaa lala hadlay? Ma aabbiyo adeerkabaa yimid? Ile hooya xaalna ma qaadan karto, waxna ma samayn karto, iyo adeer iyo aabba iyo bal yaa bal arrinta halkaasaan rabaa habar inaad noo dul istaagto wixii fahno.
Waxaa tegay aabbahay iyo laba ay ilmaade dee hooyadood. Aniga aabbahay habar jeclaa dhashay oo xagga hooyadii ay dee ay walaalo ka yihiin ayaa tegay oo soo qaaday. Waa la wada hadlay. Marka caaqilkii iyo odaygii baa yimi, waxay idhaahdeen xaalkii waa kaa, inantu markay umusho annagaa guursanaynaa.
Garta, sax.
Waayahay, ilmihii yaraa habar aniga haya, cidna lama hayso. Waxaa jirta inan adeertaya oo bishii soo dirta $100.
Waay, ninkan horta inankan isagu waa qolama? Inankanan fahmin qoladiisa.
Waa Cibraan.
Waa inanku waa inan Cimraan ah, waan gartay. Markii aad umushay horta, markii aad umushay maxaa dhacay marka? Ila waa ti lagu ballamay inantani markay umusho ayaan guursanaynaa.
Waxaasoo dhan been bay noqotay, anigiiba cay iigu bedeleenba.
Oy dhaheen?
Yarna sii. Waxay dhaheen dee ilmaha yarna sii, ilmaha yagan doonina.
Ilmuhun baan doonan, adigana ku guursan mayna, ordana dhaaf macnihii bay ka wadaan. Okay, raggii ay la hadleen mar labaad ma ku noqdeen, habreer?
May, ma ku noqon.
Oh, haye, ku soco. Intaasaan raba inaan fahmo, ku soco.
Waxaa jira waxaa tiri
Eegin kommentiyada eeginaaba, ku soco. Maxaa jira Oslo?
Waxaa jira codad, waxaa jira heesa jira, ninka sawirkiisii waa loo baahan yahay, codad ay heesa u baahan nahay.
Hadda ilmadii soo dhaaftay dadkii iyo samiyada hayso Oslo iyo suuradii wixii ma kuusoo idiin soo gudbisay mise waa weli?
Ina Maxamed u gudbi Huda.
Alla biinkii.
Ina Maxamed WhatsApp-kaagu dir.
Alla maxaynan balaayo ku dhigeen, hadhowna taa ku dhigaan.
Ina Maxamed WhatsAppkaaga u dir, Hinda.
Okay.
Yaabe, naag cusub buu wataa Osilow, soo qabo naag cusub ah.
Ma ninkii bay sheegayaan?
Anaga yaab aragna.
Dadkani waa waalayihiin, dadkani waa waalayihiin. Oslo.
Maya, mana way caytamaysaa kadaa.
Hame, laakiin miskiin maxay ka rabtaa gabadha miskiinta?
Ana waxbaa maray, hadalkaa maray.
Maya, diinanta waxay waxba ma odhan, babsiyan saaxiib noon baana dhibay tiri.
Ah.
Habar, ma u dirtaa bar sawirkii cadaymihii commentigan ii yara laal?
Baan u diray. Maya, dee dad wada xaasidiina way iska jiraan, laakiin anigu waxba u qori maayo. Anigu Manaal iyo Osil baan u yimi.
Exactly.
Ciidan anigu weji ka sugaya ma jirto. Anigu anaa hore mustaqbalkayga lagu ciyaaraybo.
Spirit weeyaan wallahi.
Lambarkiisana ma u diraa?
Codad wax muhiim weeyaan, wax cadayna ama codad uu hal codna Allah ka codadku waa muhiim. Qoraaladu waa muhiim, haa, sawirka, lambarka telefoonka, waxaba.
Maya, codkiisa way isdhaliideen, lambarkan u diraya.
Mid codadka ma cod screenshot laga soo qaada maxaa laga garanaya, Osil? Waxaad adigu cadayma haysataba iska dar.
Shaashada maanta, maasha Allah, shaashada gelin horaad garaacda. Inta iska sii wada shaashada, inta wax kale ku mashquulana shaashada ku mashquula. 2 milyan ba ku tuura shaashada. Haye.
Waan u diray.
Ma u dirtaa?
Lambarkii waxaan.
Maxaa dirtay? Lambarkii iyo screenshotka codadka qaaday. Hal cod xitaa ma haysid?
Maan codadkii kamaan qaadin, sugan ku tusaya habar, saas weeyaan.
Kiisa sawirkiisana ha iloobin. Ha, may, waan fahmay, waa waxaas sawirkiisa ha iloobin.
Waan u diray.
Iyo lambarkiis. Tusaca maxaa dhacay markaa? Hadda imse bil imsaad umulan tahay, habareer? 6 bilood. Okay, 6 bilood baad umulan tahay. Xaggaad joogta hadda?
Hargeysaan deganyaabo.
Adiyo hooyo? Okay, hooyo kula degan, adiga iyo hooyo iyo beebigaaga yar.
Iyo saddex namooda walaalada iyo adeerkay.
Ninku waa kan. Ah, dib isagu inuu ilmihiisii iyo qof uu ka daba yimid iyo reerkoodii iyo ilmahoodii kamay daba imanin. Sawir kale ma haysaa? Kan uu kala aad moodo leexada uu yaro kala qalloocan yahay mooyaane, sawir uu caadi u taagan yahay mise saas uu yaro kala qalloocan yahay?
Maya, sawirkaas un banayaabo.
Ah, sawir toosan yahay ma jiro miya? Bal wejigiisa yaa soo dhaweey, wejigiisaan rabna inaan aragno.
Soo dhaweey wejigiisa ku dhaynanta.
Inanku mi sawirkaasan ka dhigay?
Sidaa sawirka u galay.
Ma sawirkaasaan oo galay mise waa sida saa uu yahay?
May, sawirka u galay sidaaba.
Ah, okay, sax. Oslo, bal ninkan inoo wac, walaal.
Gabadhan horta de ma iyada ma ninkan ku hormarinaa dee.
Ninkan ku hormaraynaa bal.
Diyaar.
Badan ba hablo badan ba waxay soo qoreen hoogay waa kii.
Keedii.
Hooyde, inaa lilaahi.
Keenaa, bismillaahi raxmaani raxiim. Ina Maxamedey, nambarkii ma iyo codod ma lagu soo diray?
Maya, gabadha cod iima soo dirin. Halkan sawir waxay iisoo dirtay, wax kalaba iima soo dirinba, iyo nambarkii un.
Codadku way iga delete garaysmeen, block baan saaray oo 24 hours buu ahaa.
Facebooka miyaynan ka wada hadlin? Facebooka qoraa, Facebooka miyaynan ka wada hadlin?
Maba wada hadalna, haddaan wada hadalana wuxuu igu yidhaahdaa ilmahaygii.
Hadda wax cadayna, hadda wax cadayno, hadda ninkan cadaynaysa xitaa inuu waxaan sameeyey ma haysaa? Dadkan aysan inkirin.
Garaac. Garaac adigu weydii.
Okay, ina Maxamedey, noo garaac marka waayahay. Wallahi waa adag taa, wallah waa xaalad adag wey. Noo garaac. Laakiin waa ilmihiisa ma inkirin soo maaha? Ma inkirsana soo maaha?
May, banaanka ma u baxaa? Ma u bixi karaa?
Banaanka halkee? Banaankee?
Haddaan internetku kaa xumaanaynin.
Don.
Maye, dee kuwa halkan jooga hooyada soo garaacaya. Inantaada life ka deji.
Hakiiska ma sii soconayo, waa run. Mana dhici Waa halkan qabanaa marka.
Ayana bixi dee.
Bal hor tag, bal waayahay.
Ah, meesha is leedahay waad ku hadli kartaa, baa tagto.
Horta ma Burco hadda Hargeysa deganta soo maaha?
Isan degana bay tiri.
Sultan, soo dhawow.
Salaam soo dhow salaam.
Gaqano. Wallaahi bilaahi tallaahi, ilaahay ilaahay muxuu yaabkeen gabdhihii yaryaraa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, balaayaa geed ugu jirta.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallahi yaab.
Gabadhi hadda mar banaanka u baxdo, balaayo dhan baa helaysa usilo. Inantii qolkii ma ka baxday hadda? Ma internetka ka xumaada talo? No, albaabka xidho oo dhuruqdhra. Maxaa albaabka soo lagu soo garaaci maayo. Ninkan lama arko, sawirkiisaan soo yareeyay, soo kabal horta.
Hadda uu dhacayaa Manaale, WhatsAppka kuma jiro.
Cabdiqani.
Magaca ma haysaa use? Haa, Cabdiqani.
Cabdiqani habay.
Ma qabta.
May.
Kaalay, miyaa lagu caawiyey adiga? TikTok miyaa laga caawiyey gabaray? Haa, hadda ka hor mise maanta kugu horeysa?
Maya, aniga maanta gorta maalin baa sida hadalo, maalinkiina waa lay qabtay.
Yaa ku yiri? Yaa ku qabtay?
Inan ilmaadeernahay bay qabatay.
Haa, laakiin TikTok qol maadan soo qabsan weligaa, soo maa?
Maya dee, marmarka qaar aan iska kabtamina mooyaane ma soo qabsan.
Halkee ku kaftami jirto?
Qolalka samaroonka iskaga kuwaas la uunsan jiray.
Oo sawirku waa waaba oo kuwa oo dadka qof ay diidi karaan ba xitaa ma tiid oo dhigi karaan ma aha qabiilkeena, ma aha, ma tiidba ruux
Fooxa kala
Way garanayaan, way garanayaan.
laa dheeraysan. Warde waxaan la yaabanaa maantana waxaan leeyahay samaroonka maxay flower la soo tuurin lahay Oslo gabadha naga hubi muxuu dhihi lahay wala dadku ogba.
Way garanayaan samaroon.
Xidigta ma istaqaanaan xidigta?
May.
Allah. Maanta isbaranaysa.
Xidigta hadday u timaadaan anaa arki lahaa.
Maanta isbaranaysaan xidigta.
Ma joogtaa xidigta horta?
Dan bay ku imaanaysaa, dan dan.
Waa amaana jooginba TikTok hadda. Anaa u sheer garanaya.
Kaadhkan gashanayaa ee khad ma igu shubi kartaa? Waxa yaray aniga ilaa qof igu soo shubo.
Khadadkaa loogu shubo Oslo.
Naga u shubena GLG yaa wegeen qurxiid iyo qurux maxaa jira?
Isagaan titan hoos u dhigay isagaa seexda ma.
Oslo waan baxaya.
Ay. One minute, okay.
Kana ha iloobin bay kuusoo qorayaan reero commenti la waa iyagaa dadka ka fikira Fariido.
Oslo tayar waa Samaroon, waa la yaqaanaa in adeer ma garto naag loo abtirinayo dee mataqaanaaye Samaroon kuma garan waayaan, ma fahanti?
Hay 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 hay, xidigta Germany.
Waa naag makaldheero in adeer ugaasyadii oo in adeertay, ma fahanti?
Waa timaada bes.
Markaa Samaroonka oo dhan mataqaanaa iyadaa hogaamisa, ma fahanti?
Xidigta isoo qabo.
Haye haye hay hay, xidigta kugu soo bedela.
Haye in adeer.
Chargerka ha ilaawin.
Charger gasho garana iida garana salax kaala kaala garab away. Thank you. Xidigtana dhac soo sii.
Iyaan u qoraa, khadku iga dameeyaa.
Khadka dee, khadkaaga annaga nambarkaaga yaa hayo? Yaa ina Maxamed nambarkeeda ma iisoo dirta aan wax u dirnay.
Okay.
Aheya, xidigta soo dalaca, garaad soo dhawow.
Ah, way soo qabsanaysaa, waa yara mashquulsantaan u malaynaya, waan u diraya.
Lambarkaygu waa kaa 348 kaa weeyaan.
Jaajarkaa ka tegin, jaajarkaa ka tegin.
Dhammaanteed waan sitaa. Hee, dukaanka ka soo ku jeclaaya soo noqonaya.
Ah. Okay, haye, waa kuu soo diray marka saacad.
Aniga haysoo dir lacagtii, korkaygaga soo shub.
Dee korka se kaaga shuba, annagu anaga naqaan de.
Taqaanaa ina Maxamed baa taqaanaa, iyadoon lacag ahaan ugu dirin bay ugu diraysaa, laakiin
Ah, 50 cent see soo sameeyaa?
Ha, 50 cent xitaa u samayn karaa.
Meesha maaragtay internetka galaysaa, kadibna
Sultaamad anoo kool ku jira aad soo qabateena, maxaa dhacay?
Ah, ma waan dareemay inaad kool ku jirto.
send your friend baa odhanaysaa.
Halkee?
Haa, kool anigoo hadal ii soo qabatayba kool soo galay.
Soo sheegay.
Recharge baa dhahaya soo maa airtime-ka?
Ii warramay, fahansi wax.
Ma airtime baa 50 cent?
To your friend, ahe, to your friend baa odhanaysaa markaa.
Mise waa internet? Seven days.
Internet, internet. Internet rabtaa iyadu.
Okay, waaya.
Tigtaan kaa dabageeyo.
Haye, haye.
Inantan waa inan, maxaa la dhahdaa dee, adiga howlo badan soo bax. Marka ilma muhiimadan kusoo gabagabay, gabadhan uur bay leedahay hadda. Way dhashayba, wiil mayr bay dhashay.
Haye.
Ilmaha yarna inan basay sheegtay, inan bay isbarteen, cashuu keeni jiray. Maalintii dambe inanta cilaajyo badan baa horta lagu xuray, waa xafladay tegi jirtay, hooyadeed waa meel walba way ka dhacday, ilaa garoobay tagtay. Adigu dhibaatooyin fara badan oo maaragtay dawad garanaysa dhalinyarada markay habla yaryar israacaan ee balwada, xafladaha habeenkii, caweysyada, waa dareemi kartaa.
Haye.
Adu waxaas waxay jibaaxda jibaaxda jibaaxdaba saddex jeer bay hooyadeedna laba jeer bay hooyadeed cilaaj ku xidhaa.
Haye.
Oo taqaanaa dumarkeena, maamooyinka Soomaaliyeedna markii inantu
Inantani ma ahay inanta reer Daahir raabtigo ahaayene ee Makaaldheere?
Ma waa inanta laftigeedii, waad garanaysaa soo ma inantan?
Qolka foostan ku arki jiray iyadoo saaran.
Waa inantan, waa tan. Marka hadda ilmihii yaraa
Haye. Markaa maxaa ku dhacay? Sawta caadi iskala joogi jirtay dadka.
Intaaba dee waxay tiri problemkaas wuu iska laakiin maan hadli jirin bay tiri, ma fahantay?
Haye.
Waxba inaan hadalka ku daalina, nin ba inantii habeen ay kaniin casho yidhi, ay casho u keenay, kaalay ay tiri kaniinka. Marka kaniinkan maaha kaniin caadiya, waa kaniinka waxay tiri markan cilaajka lagu la siin jiro qofka uu dee waskhraamaya.
Haye.
Waxay ka tegaysaa awoodoo dhan.
Haye.
Kaniinkii wuu ila soo iibiyo, kaniinkii markaan liqayaan iska badiyey buu meel ila tago, adigu wuu faraxmeeyey tiri.
Haye. Ninkuna waayo?
Gabadhi way ureysatay iyo waa Cimraan, waa kan sawirkiisa dan ka saaran yahay.
Haye. Haye.
Waxay tiri markii dadna uurkii caadi usoo baxay, adeerada aabahiya baa yimid, adigu sheekadii baa ogaaday, waa la wada hadlay, xaal baa la kala qaatay. Waxay idhahdeen inantan markay umushaan la guursanaynaa ama meherku doo dhici doonaa.
Ya.
Meherku de waxay tiri markii aan umulayna haddana la isku yimidna af buxun bay nimanka ku dhahdeen, anigu gabadha guursan mayna, ilmahaygana la siiyo.
Haye. Haye.
De ilmihiina waa hooye, ma hooye ilmaheeda tuuri kartaa?
Haye, halkay joogtaa gabadhu?
Hadda Hargeysay joogtaa, hooyadeed baana la joogtaa. Inantu keligeed maaha, hadda hooyadeed baa la joogtaa. Ilmihi yaraana waa 6 bilood mise waa 6 bilood miyu ilmihii mise 4 bilood? Hablow soo qora adigu. Ilmihii noo yar, ilmihii yarana waa dhowr bilood, gurigii hooyadeedna way joogtaa. De arrintaasaa meesha taallaa, ma fahantay?
Okay, bay hooyadad iskala intay iskala cabtay, hooyaday maa la koriso.
De hadda waxay ay u timid oo silow inanta waxay u timid iminka ma in ila ninkii wixii ma in la caawiyaa.
Hadda maxay u timid markaa? Maxaa weydiini?
Magaceed horta
Loofay in adeer ugaas.
Manaale, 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 gabadhan waxay u timaaday Hiddo, Hudda waxay u timaaday in ilmaha yarka ah lagu biilo, lagu biilo oo reerkii ay biil ku siiyaan oo mataqaanaayo saas yarta gabadha saas u timaade.
Loola
Marka reerkii kale anagu
Okay, su'aal
Ma biilkaa unbay u timid mise wax
raadinayna.
ninkan ninkan lambarkiisa mooyaane isu gaara xidigta ninkan lambarkiisa mooyaane
kale?
Biilkaas iyo kiiskeeda ku sheekanaysa.
aabihii wixii ma haysaa?
Hadal Hiddo hadal.
Bal xidigtaa yaro warayso, ha waraysata.
Anaa waraysanaya, haya ii daaya.
Xidigta yaro warayso.
Huda in adeer waa ku salaamayaa meedo. Soo dhawow. Qalbi, imika arrintaada waata Manaal iiga sheekaysay, laakiin hadda maxaa kuugu darahood u timida, qalbi? Ugaasad.
Khadka ka go'a.
Kool baa nafta lagaga jaray.
Iminka maxaad u timiday, Qalbi Huda, oo yacni u timid ood kiiskaaga halkan u keento kuugu daran?
Anigu waxaan u imid inantayda yar walaa inuu ninkaas intuu diilkeeda siiyo au farahana iga qaado.
Adiga ma wax dhibaato isagu kugu hayaa?
Dee markaan garaacan ku
In adeer, hooyo kastana ilmaha way haysataaye, imisaa bishii ilmaha yar caanihiisa ku filan huuno?
Huuna aniga inanta Kalxubi la yidhaahdaa $100 bay soo dirtaa kowdhe.
Kuu soo dirtaa?
Haa.
Dee haddaa maxaad doonaysaa haddii $100 kuu soo dirto? Haye, haddii kuusoo dirto maxaad doonaysaa?
Dee walaal
$100-kii caanihiyo kuugu filan be.
$100 kuma filna, $100 lacag maaha, naga taganiyo idinkuna oo sheeko kala keenteen.
Oosil Horta balse walaale, wadankii baa la joogaa, wadankii $100 ilmaha way ku filan tahe.
Dee walaal xidigta makula hadlaa?
Kuma filan, kuma filan.
Haa, ila hadleena usilo isug, haye.
$50 horta waa caanaheeda iyo xafaayadeeda.
Oslo lambar lambar luuqaaga ma kugu soo diri karaa Oslo TikTok?
$50 waa caanaheeda.
Ha, igu soo dir.
Iyo
Ha, igu soo dir, igu soo dir, Qalbi Saafi.
Walaal mobilka iga damiyaa.
Aan soo bedelo hal mar.
Isug walaalo, haye.
Caanaheeda iyo xafaayadeeda $50 baan bishii dukaanka dhigaa.
Haye.
Kata kale soo hadhana hagbad baan ku galaa.
Yaa.
Oo waxaan is idhi shaqayso.
Yaa noloshaydii.
Haye.
Haye.
Waa gabar fariida, waa gabar fariida, waa gabadha arkaya gabadhii ugu fariisanayd wey.
Waxay u baahan tahay. Ku soo
Xididta ka dhura ii dhade.
Wallaahi
Walaalo.
Waa xaggeeda, xaggayga maahe.
May maqashaa?
Xaggaaga mahmiya?
Haa, Qalbi.
Markaa ku tegi doonma inantii ee Kalxub la odhan jiray aduu arrimaha ku yara dhacdhacayo, waxay igu tiri 19-ka bishan kuu soo
Dirayaa, haye.
May maqashaa?
Haye.
Deedna waxaan ku yidhi inantii kale hagbadana waxay tiri walaa.
Kool baa soo galgalay.
Kool bay naftayga jareene.
Haye.
Adigu anyways inantayda yar anigu hagbadii aan galay, inantii waxay ku tiri walaala iska tag hagbadan, 10-ka ilaa 5-ta waa caadi, laakiin 19 waxaas ma jiraan.
Haye.
Aniguna walaa waan niyad jabay oo anigu markaa hagbadda waxaan qaadanayay toddoba sideedaad oo waxa weeyaan sagaal 600, 600-da waxaan islaa lacag intaad ku kordhisatid meherad iyo furo shaqaysta adigu oo ilmahaaga yar meel ka soo saar.
Haye, maxaad ka shaqayn lahayd?
Shilinkan helana ilmahayga yar baan siistaa dee, I mean, dumarku dhaashiyada iyo waxaan ay iibiyaan.
Haye.
Iyo dharka iyo waxaa.
Dhaashyada ma samayn taqaan?
Haa.
Haye.
Deedna waa inantaydu ila dhar bay u baahantay, kabay u baahantay, waa ilmo yar, wax kastay u baahantay. Hooyaday waxaan sidhi maadaama adiga ku soo korisay culays ka badan ha saarin.
Haye, ninku ma shaqeeyaa?
Wuu shaqeeyaa, dowladdu ka shaqeeyaa, weliba wuxuu qaataa weliba $300.
Haye, $300 buu qaataa isagu?
Haa.
Sax, hooyana halkay degantihiin?
Hargeysan deganay.
Reerkiisaa tihiin?
Haa, may reer Burcaan ahayd dee, imika markii hawshii ku dhacday waxaas hooya Hargeysa timi.
Hargeysa usoo guurtayba?
Alla hooyo.
Haa.
Hooyo dhiban mar walba waxay dhigtaa.
Okay, halkaa hooyana maxay qabataa?
Hooyo guri joog weeyaan.
Ha, okay, hooyo ciyaal kale leedahaa?
Sandrela sansura. Wallaahi bilaahi talaa waa adagta.
Gabadhu samaro yay ka tahay xidigta cido.
Waa makaa leer.
Makaahileere reer Ugaas.
Haa, shaqo fiican baad noo haysaa, shaqadaad hore u haysay kasi halkaa kasii laba jibaar baan haddaba ku leen. Maasha Allah, tabaaraka.
Iyadaa?
Hoos haa, ma dhaweyd hoostaan ka dhegeysanayay. Maye dee gabadha.
Mise xidigtaa sheegaysaa?
Sideeda waan la socday, hoostaan idinka dhegeysanayay.
Gabadha waa soo noqotay, soo noqotay.
Sufi wuxuu taagan gabadha bartada halka sii wado waa taageersana kula. Maxaa tahay, maxaa ku dhacay gabadha? Arrin adag baa ku dhacda gabadha.
Ma gabadha ma gabadha ha Ma gabadha intii kiriirigi la siiyey robot laga dhigay, laga adeegtay.
Wuu ka damay, wuu iga damayaabay lahayd, wuu iga damay.
Inaa lillahi raajicuun.
Maray ku lahayd Mar ay ku lahayd baan maqlayay, raggu khamri bay cabaan, anaguna waanu jaasnaay ku lahayd.
Astaghfirullah. Farxadda farxad bay u bixiyeen horta kuwaasa la yaabo anigu. Farxad bay u bixiyeen xitaa waxa farxad baan wada qaadanaynaa, farxad baan wada qaadanaynaa saasaa dhashay.
Qaba inantii dib u soo celi, inantii dib u soo celi.
Way soo noqonaysa, sugtay jaajar. Shakada way shakada.
Way shakada, waxay tiri Hooyaday baa lala soo hadlaya lalahaa ka saar TikTok.
Sheekayso.
Haa, wiilka xaafadooda mise waa iyada xaafadooda?
Iyada xaafadooda.
Dooda xidigtaa.
Ka dhalay ilmahana sidatay yaa ka dhalay markaa?
Waa kan dee qofkan.
Inankan dee.
Ma ninkanaa ka dhalay? Kani waa qolaba markaa.
Waa Cimraan bay tiri.
Isqaloocinaya Cabdiraxmaan oo ka dhalay ninkan isqaloocinaya.
Dee niyow heedhaha Waryaa ilaahay.
Ya. Maxkamada, aamus, aamus.
Muud baan iska gelayaa de wey.
Iska gal, iska gal adigu, iska gal adigu, suldaan, suldaan gal, arrintaana xalinaya. Wallah arrintaas.
2000 iyo ilmuhu waa meeqa jir hadda?
Habluhu soo qoreen, hoos baa lagu soo qoray.
Maxaa 6 bilood ah?
Loo jira.
Ma ilmihii aan arkayna ma 6 bilood buu jiray?
Malkaa nadiiray, malkaa lagaa dhex dhegaysan codkaaga dayaa.
Xidigtooy, mudgal mudgalta adigu bisink.
Maalin fasaxo, maalinta fasaxaan isku nimaadnaa soo.
Ha, ma maanta fasax adduunka waa la wada joogaa. Ha dee maanta daaya xaqiiqayleen carruurtii, idinku muud gala.
Maya, caruur maaha, waa dad waaweyn.
Dadkan waaweyn xitaa daaya, dadkan waaweyn soo xaq mala ma ay ku hadlaan, dadku ma neefsan karaan.
Ah, waa dad waaweyn, waa dad waaweyn.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa teeda kale gabadhan horta qaabkee bay kusoo noqotay? Aaway Manaal gabadhu aniga iyadu Gaalkacyo jirtaan salaad u kacay, goor see Gaalkacyo uga soo noqotay, Manaalay?
Kaalkacyo waxay uga soo noqotay.
Arrintan balafteeda ay soo gaa beryo dhan bay luuqa arrintan ku jirtaan malaynayaa.
Wallaahi dhe horuu kusoo gaadhay.
Laakiin arrintan waxyaalo badan oo ku ogaa hoos ahaan ugu ogaa sidan may ahayn arrintu.
Farxiyo Calidan la soo qabo waayo talo.
Farxiyo Cali waa inantii bangiga UK qoladii nooga dhaceys arrinta shalay.
Haa, sug adigu hadhow baan hadhow weeyaan.
Hadhow baan kusoo qabanana haa. Wallaahi laakiin waa gabar fariida, hagbad bay gash love kumeeda.
Fariid weeyaan naagta tiri 100 laygu biiliyo ayaan hagbad ku gala.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa xidigta anuu qofka duu qof landheeraya anuu waa wataa $100, 50 qofka hagbadda ka gelay, 50na biilanaya. Kuwaan maalinta 300 la siiya xitaa kuma fikiraan.
Laad lahayd ka war.
May hadeertaan barnaamijka waxaan rabaa hadda xidigta barnaamij cusub baan bilaabayaa.
Haye.
Qabiil walba waxaan ka rabaa qofkiisa markuu baahan ii yimaado, lacag mayni ka rabo, shaqa aan kaga baahanahay qabiilkii oo shaqo ii siiya qofka.
Qofka ayaa dula shaqaysanayna.
Hadduusan shaqaysanayn cayriya dee maxaa hanaga galanaga.
Shaqada wadankii aan kuu sheego silowa dumarka xataa xafiisyada masaxee hudhalada ka shaqeeya $50 bay ku shaqeeyaan. War u fiirso, $50, $40 baa lagu shaqeeyaa osil. Gabadhan iminka ay kuu sheegaysa, gabadhan biilinaysa ilmaadeer isku deeq reerun bay yihiin, ma garata? Reer naagta reernimo $100 kugu siinaysa meel laandheernimo aha, waa gobonimo aha.
Wallaahi bilahi talaa waa gobinimo aan ilma adeer ahayn oodan walaal ahayn oo eede ahayn.
Oonan walaal ahayn.
Wallaahi waa gobinimo oon walaal ahayn yaaba laga helaaba in adeer yaa laga helaa reer TikTok.
Haa, ilaahay baa laga helaa, ilaahay baa laga helaa wallaahi. Gabadhan yacni reer ahaan bay ku hayeen intaaba in badan bay hayeen, xataa lacago kale oo siiyeen baa jirto. Arrintu way yacni inanta aan wareysan kadib waxay u baahan tahayna hawsha waanu qabanayna, gabadhu gabadh laandheere hagbad boqolanaan gelinaynaa be 50 way yarte.
Absolutely target bay leedahay iyo commitment xidigtaa isagoo hadlaysa.
Ama waa ugaasadayadii, waa ugaasadayadii, waxay rabto waa la siinaya.
Ugaasadu target bay leedahay, in la garab istaagay u baahan tahay.
Ha, absolutely, may ogaasid waxay rabto waa la siinaya.
Hataa waxay rabtay og tahay, waxay tihi 600 waan ku bilaabi lahaa, halkaasaan ka geli lahaa. You see, waa qof aad u soo jeeday marka wixii fahansan oo xitaa hore u soconaya moogta.
Ha, okay, ma soo noqotay Huda?
Meherad baan galay, roob baa daayaan ku uhi walaa jaajar ii geliye, moobilka iga dameeye.
Haa, baga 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 haye. Baga wallahi waa fariid weyn noo joogtaa.
Walaa anugu xidigta ay ugaasadanaad sheegaysid Kalxubi ciidan ka jeclayba ma jirto, waa walaashay. 100 jeer intaan isdilay baa haddana Waxay doontay siisaa.
Haye, inaad iyadii ma la tashatay? Iyadii ma la tashatay, qalbi, inaad halkan imanaysid?
May walaalamaan tashane, waxaan sidhi inantu intaasoo dhan bay garab ku siinaysa. Anu xumaaniga ma aha, anu waxaan islaa intaasoo dhan bay garab ku siinaysa, waa bili aadane. Adiguna intaad halkan timaadid garab ha lagu siiyo, shaqaysa ilmahaaga walaal, wax tarsan islahaa. Ee anu xumaan kale iyo ceeb kale umaan soco midna.
Laba hablood oo labada isku hooyo isku aabatihiin.
Haa, oo laba saddexdeeda samaroonay iyo saddex namood oo reer Yuusuf Aabar jeclaa.
Okay, lambarkaaga soo Kalxubi ma hayso?
Haa.
Okay, ka waran, seed u aragtaa haddii maxay ahaydtay aan israacno oo aynu arrinta xal ka soo dayno oo reerkii aynu u tagno?
Ninna ninkiisa kama nabaad guuro, walaal.
Waa sax weeyaane. Marka waxaad leedahay 100-kan doolar ee fadhigaa ku qaaday iguma filaad leedahaa?
May, ma lihi.
Ah.
Inta igu filanta iga badantay, anigu taa ma lihi.
Dee haddaa ka war haddaad iska cuntood iska cabtood gurigaaga iska fadhidood boqolkaana iska qaadato.
Waxaan leeyahay
Waxaan rabaa bay ku tiri wax yaroo ku shaqaysto, xidigta inanta fahan.
Imisaa kugu filan ood ku shaqaysanaysaa?
Imisaad ku leeda waad ku shaqaysan kartaa, abreen?
Imisaa kugu filan?
2000 baan ayaan ku bilaabaya ganacsi ama 1000.
2000 ama 1000.
Haa, ku bilaabi karaa.
Kun haddaan imika kun adoo haddaan imika 1000 kaaga qaadanaya gada bursiga sow baad soo noqoni?
Yaa.
1000 haddaan kaaga qaadan naagaha gadabursi hadda.
Maxaa kunka business baaba ku firi kartaa? Maxaa uga qaadaysaa horta adigu dadkan dadka lacagta maxaa u siisaa? Uga qaad, business fur. What you talking about?
Haa dee Kunka ileedahay 1000 baan rabaa, sawtan uga qaadaya dee.
Xidigta. Hadde haade kunka business ma kugu furaa dheh anugu.
Maan odhanin ee waxaan kuuri kunkuma kugu filay ma business ku furanaysa haddaan kaaga qaada baan kuuri naagaha.
Fur business.
Haa, 500na Dubai baad cabaayada ugu dirsanaysaa, 500-ta ee kalena waxaad ku iibsanaysaa dawooyinkaad ku iibinaysaa iidiina waa
Ma guriga dhexda aag idhagayso, ma guriga hadhow talo sanad lama rabo. Mar haddii halkan mar wax lagaa siiyo oy ummadaasu Soomaaliyeed oo dhan ku arkaysa, mar labaad TikTok way kaaga dhamaatay, habreer. Okay, 500 markaad dirsato xaggaad dhigaysaa? Ma guriga dhexdiisaad dhigaysaa? Ma meel baa kuu diyaarsan?
Gurigaan ku dhex iibinayaa.
Ma gurigaad ku dhex iibinaysaa? Bal nafahansiin.
Guriga maya ku dhex iibinayaa.
Oo kunkaas uu kugu filan yahay?
Haa, habarya.
Okay.
Haddee laba kun iga dhigaya, iyagay u taalaa.
Waad maqlaysaa xidigta.
Okay. May maqlaysaa maxkamaddow? Maxkamaddu mu baxsadaa?
Muud ku jiraa. Hablaha baad uga qaadi kartaa xidigta.
Waxaad ii soo qabataa Kalxubi.
Yaan soo qabtaa?
Ii soo qabo.
Yaan ku soo qabtaa?
Kalxubi soo qabo.
Ya.
Kalxubi soo qabo. Kalxubi soo qabo.
Kala xubi, okay, kala xubi.
Burkueeshka keeg kalxubi burkueeshka.
Yaa ii degay
Kamarada iska xidh adigu Hudaay.
Degay man anaa kuu degay.
Haya.
Kamarada iska xidh, Hudaay.
Ina Maxamed ay la soo qaqabo dadkaad aragto hoosta.
Wiilkana ka qaad oo sidoo annagaa siinayna gabadhan waxay rabtee. Gabdha midda kale Hudaa, mid baa kuu sheegay, gabdhaha waa la wada furaa. Gabdhuhu ragga way is wada diidaan, ninka lama raadsado, lama soo qaato, reerkiina lagu cawdaa. Nin shisheeye waxa wada nin TikTok sawirkaaga lagu dhajiyo. Okay.
Kala xubi maad aragtaa aduu markaa imika xidigta ubax soo dirsadhe.
Kalxubi soo qabso qalbi.
Okay, may anaa u diraya lambar baan kuu soo diraya xidigta hadhow halaada.
In yar manaalay kool bay soo galo, kolkaasa ka qabanaya kasoo wada tashanaya.
Haya, ka qabo, la soo tash.
Waa runta dee xidigtu nin bili-aadan oo nin shisheeyaa wallaahi reer dadkiina wax ka qaada. Marba hadduu nin kaa tago, muxuu kuu sheegaya? Waxuu sheegay male. Wax lasoo qaatiyo wax lala hadaltoona maaha run wallaahi.
Kama meel muusig iyo waxbaan u furnaa miya, meel muusig iyo?
War muusig iyo farxadtoona gabadhan ma furayo. Gabadhan way shaqaysanaysaa, lacagta badh bixi.
Maxay ka shaqaysaa?
Meel bay ka shaqaynaysaa.
aqoon u leh? Maqaaxi baan u furnaa.
Maqax may. Meel bay kareemiye ba alaaba iibinaysaa iyo daruuc.
Waxay tiri gabadhani maxay tahay halaysiiyo kun lacaga, waxaan ku furanayaa meel dee ilmaha iga biishado.
Kuna laysiiya bay tira dadka wadaan.
Ha, markaa su-aal baa weydiinaya igu uri Hudaay, haddii kunkaa lagu siiyo oo maxay haytay aad furitid, maxay haytay hadhow boqolkiina laguma siinayo, meesha buu ka baxayaaye, ma kugu filayo ilmahaagii ma ka biishan karaysaa in adeer Huda Hudaay?
May.
Huda, codkaaga lama maqlo. Codkaaga lama maqlo, Huda.
Boqolka biilka maxaa looga jarayaa intay soo kacayso?
Yaa qalbi maya. Dee intay soo kacaysa dee dhowr bilood walaal, dhowr bilood haba la
Ila waa waxba ma taree.
May maqashay.
siiye, laakiin yacni hadhow de qofku ileen qof waxay tiri gabadhu shaqaa rabaa bay tiri, soo maaha? Marka shaqadii loo sameeyo.
Okay, shaqa hadday tahay Xidigta kun waxba kuma filan, 2000 oo kale dad siisan, taasoo kale la odhan kara walaal.
Hadda waaye.
Bal ka jawaab, ka jawaab.
Eeg eeg walaal, horta haadha waxaydan yeelaynin Soomaaliya dadka ha yeelsiinina dadkana.
Waa run.
Meesha kibir maaha walaal, ee waxa weeyaan haddii imika la siiyo waxay rabto, ilaahow intay doonto ha noqotay, waxay rabto haddii la siiyo dee walaal biil loogu dari maayo, ilaahay bayna dilayin ma naale.
Waa run, horta bal weydiyada.
Ha, waxa weeyaan intay doonto ha la siiyo, maanta keliya halkaa timid dee wax ha la siiyo, ha loo ururiyo gadabursiga aan uga soo ururiyo on ka qaade. Laakiin maxay tahay Hudaay walaala, 2000 ama maxay tahay kunka aad doonaysa marka lagu siiyo ma isku filanto ilmahaagii? Ilan boqolkii meeshii buu ka baxayaaye, ilmahaagii caanihiisii iyo noloshiisii ma ku filan tahay in adeer?
Maqashaa.
Haa.
May maqashaa?
Haa.
Haa, anigu dee waayo anigu meel bas ka saarayaa.
Waa sax weeyaan, waa hadal cad weeyaan, hadal cad weeyaan.
Ee walaal xidigtay, adigu talka ii dhex galo hadday kunka 2000 iga dhigi karayaan dib TikTok jeedaaya ilmahayga nolosha
Kolka waxaan kaaga helno waxaan kaaga helno hadday 2000 noqotay, hadday ka badan noqotay, hadday ka yar noqoto, waxaan kaaga helno maxay ahaydtay meel aad iskaga soo saari karaysaba waa lagaaga qaaday. Laakiin adiguna TikTok maanta mar haddaad timiday mar labaad kusoo noqon maysid. Labadaa kunaad sheegatay.
Fariid Wallaahi hadal fiican bay kugu jawaabtay.
Soomaalina ay kuu sheegteen, ha, Soomaalina ay kula rabaan labadaa kuna maanta Soomaali hortoodaad ka sheegatay, reerka Yamiin iyo Yasaar iyagoon eegin gadabuurso ka soo qaadaya, ma garatay?
Xidigta shaabada ku dhufatay.
Ballan baan ku qaadaya, aniguna meel bas ka
Haa.
Xidigtaa shaabada ku dhufatay miyaa?
Labadaa kun Haa.
Xidigtaa shaambada ku dhufatay.
Labadaa kun.
Kun, maasha Allah, landheer.
Labadaa kun markaan reerka ka soo qaadno aynu ka soo ururino, adna Ilaahay ha ku garab galo, meel waad iska soo saari insha Allah biidmillahi kariim.
Ha ha ha.
Xidigta in adeer waad mahadsantahay, boqoradeedaa tahay, habar manaale waad mahadsantahay, adna oosilaadna waad mahadsantahay, idinkoo dhanna waad wada mahadsantihiin.
Sidoo kale habar macaan. Sidoo kale habar, Ilaahay habar ku de kolle casharkaana waxba kaas Ilaahay ku garab gala dhexda xidho habar dhexda.
Laakiinse mid kalan
50 Cent, salaam calaykum.
Abtiyaasheedna 2000 ha ugu daraan
50 Cent ka daa dee, ha ka hor istaagina buu ka daa.
Yaa dhalay gabadha?
Qabiilkeedii wey.
Ka horta yaa dhalay inanta kolle
Qabiilkeedii wey.
Isaaq baa dhalay, soo maaha gabadha?
War daakhira lama jooga gabadhu, ifkay joogta, waa gabadh ugaarsadeed gadaburso.
Dee maye, Abtiyaasheed
Bixinaya. Waa ugaasada ifka joogtee.
Waa ogaasada ifka joogta adduunyo.
Waa naagaha gadaburso ka qaadaya.
War wallaahi waa ugaasad macnaha waa run, waa reer ugaa.
ka qaaday. Waaba kala wareegno, 2000 baaba siinaynaa, 2000 haddaan sii weyno wayd kusoo noqonaysaa.
Haye, bal xabad libaax ku dhuftay.
300 uga sii hormariya.
Haa, waa saas. 2300 u hormariya bes intaaba.
Maxkamadda adna qolkaagii soo fur, aynu halkaa ka babina reerkii.
Maya, anaa bixinaya 2000 anaa siinaya ee hadda iyadu maal hiidka yar gaadhsiin. Dhahayaga aniga ilaashanaya labada kuba anaa bixinaya.
Waa ugaas, waa ugaas.
Labada kuba anaa
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ugaas aan la wadan, ugaas aanan life goolka loo qarxinan, inaan ilaahi weyna raajicun, isagii dhimanay, isagii haraaday, isagii gaajoonay naali waa usii dhexgelinayaa way waa usii dhexgelinaya.
Waxani waa laandheere. Ha u dhex gelin. May ka daa, ka daa, ka daa, ka daa.
Weliba lambarkayga eeg WhatsAppka, 100 jeer baan kaala soo hadlay, xitaa cod baan kuu soo duubay.
Ugaaskaa laga warhayo maxkamadda ka warhayo Samaroon ninka nin adag wey.
Aniga WhatsAppkaasi ima shaqaynaya. Waxaad samaysaa TikToka luuqeeda hadda iigu soo dir waniga fow baa kuudhiya TikToka luuqeeda.
Ku soo diray lambarka.
Bilaahi oo tallaahi day abti wacan qolox qolox oo diraysa. Wallaahi bilaah samaroonku is jecel yihiin, wallaahi samaroonku is jecel yihiin, wallahi dheerayaal. Dadka dadka qaybtooda dadka qaybtoodna manaale waxa isle islaama dhalamiya qof usoo qabsanaya male.
Haa, waa gob waa gabgabi dhashay weeyaan, gabgabi dhashay.
Magaca maxaa soo baxaya? Magaca maxaa soo baxaya?
Baa soo baxaya.
Ogay Maxamed ama isagii ku diraaba wiilkii.
Faaraxaa.
Maxamed ku waayo markaa.
Waxa weeyaan carruurta iga yarar aabahood weeyaan ayaa
Ama wiilkii ku diraaba.
Ma hubtaa?
kaadhkay siiyey. Haa wallahi Maxamed Faarax Ragan baa soo baxaya.
Dee markaa haddii kaarka maad haysataa?
Haa, uu iigu jira, waa kii laygu soo shubayey khadka.
Maxamed Faaraxa miyaynu ku tijaabinaa markaa?
Waa adeerkay.
Tijaabi. Anaa haystay ku tiri xidigta.
Okay.
Kan internet kugu soo shubo soo maaha?
Haa, saddex foorki.
Aa udir. Adeer may maqlaysa adiguna?
Haa adeer, oo
Ilaahay isku xir kow dheh.
Haye.
Wax kaa maqan Ilaahay baa kaa haysta, laba dheh.
Sax.
Ifkaana haddaa rabtid inaan ugu sarreysa Ilaahay isku xir, is ilaali, qofna ha dulminin. Wax lagu siiya xitaa isku day inaan wax la baxday gacantaada wax bixin, wax yar baadoo haysta xitaa maalinta inaan wax bixisid isku dar, isku day noloshaada faa'iidana ka helaysaa, ma fahamtid?
Waan bixiyaa adeer, dadka wax waan siiyaa iga hooseeya anugu.
Shantaada waqti tuko, Ilaahay bari salaadaada iyo
Waan tukadaa.
Nimankan wasakhdana iska ilaali.
Ma ku soo gashay 300? Sa eeg, 300na ku soo gashay.
Haa, way soo gashay.
Okay, dhegaysa haddaba Hudaay.
Hee walaa.
Dadkaana waan u sheegaya 5000 ayna daawanayaa. Waxa weeyaan iminka inta kalena aniyo waxa isku noqonayna maxay tahay maxkamadda waa laguu soo dirayaa qol dambe ninkaa dambe ood jiidanaysid, ninkaasay wax igaga maqan yihiin, ninkaasaan wax ku leeyahay, ninkaasi waxay siiyo. Maalintaad garan weyda ilmahaagu caana weyda gabadh gadabursiya wac nin beri maxay tahay ilma iga dhalay baan wacayaa oo ninkaasi aanan midda kale dee xaaladda aad kale ka sheekaynaysid warkan inaga dhaaf. Waxaad samaysaa ugaasad baa tahay, reer dhan baad magacoog iyo muunadooda sidataa, ma garanaysaa?
Haye.
Meel dambe ood ka laalaado TikTok ayaan lagugu arkin.
Haye wey.
Markaad wax weydo gabdhaha gadabursi kolba taa taqaano waco.
Haye.
Iminkana labadaa kun waa lagu siinaya, 300 waad haysataa, hoos isku laalaadi lambarkaaga WhatsAppkana halkaa iga soo dir, aniga waxaa isku noqona maxkamadda.
Haye, waa kad iigu soo dirtay weeyaan WhatsAppkayga, waad mahadsantihiin, igana raali noqda.
Haye.
Aad baad umahadsantay xidigta saada kaleeto.
Haye.
Habar waan ku salaamaya Manaale.
Ayaa bar macaan salaam.
Ay, lacala intaas hadday 2000 hadday kaa gubatana 2000 oo kale aa lagu siinaya soo noq.
Waxaa jirta Dada ka daa.
Lacag baa meesha iska taaltaalay leene waan yaabana anigu.
Salaame maya lacag.
Oye, arrintu way hagaagaysaa insha Allah, sax bay noqon.
Insha Allah khayr bay noqonaysaa insha Allah.
Ah.
Okay, next case.
Next case soo qabto, alxamdulilah, arrintaas arrin Dhankaana dhan bay odhan jirtay.
Manaal horta ninka Mohan arrintaas Dhankaasna dhan. Horta ninka Mohan manaal wana bireysano.
Muhad waayo.
Kaala Mohan soo qabso.
Soo qaba bal.
Doo ninkii xalin la joogid.
Way noo caawa, carruurtii baa wadaa, aad baan idiin salaamaya dee, way noo caawa insha Allah.
Rugaasa ku salaamana, malaa'igta ku salaamana.
Thank you, Cabdiraxmaan Wadno. Thank you.
Ee maxkamadda waa ku salaamanaa. Moha waa keen Saalaxo habo.
Nin dhalinyara iyo inantiisa ka dacweynayay.
Okay.
Haye, maxkamadda waan isku imaanay, soo wac marka kool bay soo galeen intaan maqnaay. Haye, waa idin sii salaamaya wasli manna.
Haye, xidigta gobanimo guli gobanimo, maasha Allah. Manaalay qoftii ay Hodan keentay waxay noqotay Queen Caisho, qoftii boqorada bahalkayga jannahay la socon jirtay, ma fahamtay?
Haye, Queen Caisha noqotaa.
Queen Caisha noqotaa. Marka Queen Caisho noo timaado, marka sonkor iyo waxaasa laga helay. Marka haddana waxay tiraahday, maxaan ku rahaa, waa xanuunsanaya, xoogaa iskala bixinayaayo, saasay ku degtay.
Adduunya baga.
Ah, laakiin lugtii waa kala googo'day.
Horta maamadii ma la helay? Ma la wacay maamadii videoga lahayd?
De fiidiyowgaba ayaa wuxuu ah Queen Caisho.
Queen Caishadee?
Boqorada Baydhabo Jannaay mid la socon jirto, Baydhabo ka timaaday oo gadaasheeda fadhin jirtay oo mar aan wareysan jirinay.
Okay, ma videoga da Hodan Cabdiraxmaan loo soo diri jiraan sheegaya?
Hadde taas ahayd.
Hade.
Soo ma?
Inna lilah.
Oo qofka jirka faqfaqay soo maaha?
Ba marka waxaasi.
Waa iyada malaha, lug bay ahayd de, waa iyada de.
Astaqfirullahi alcadiim.
Ah. Okay, next case. Yeah.
Ina Cabdiraxmaan ma ogtahay?
Ha ha ha, wala wada hadalna aniga iyada.
Okay.
Koolka soo saaray ina Cabdiraxmaan, ay ina Cabdiraxmaan, ay hor are you? Marka dee waa iyadii oo laakiin Baydhabo tagtay oo xanuunsatay. War waxaa samaysaan
Waxaa jeedaa inantii xanuunka macaanka qabtay, diabeteska miyaa?
Haa.
Laakiinse inantaas nabar weyn baa ku yaala Oslo, khatartiisu leeyahay.
Ilaa dad aragto waxa ku qabanaya, subxaan Allah.
May, aniga haa tahay tusina, laakiinse Oslo waa inaan dhakhtar geynaa inantaas.
Aba ma kusayno.
Waa soo laabatay.
Nabarka khatar uu leeyahay. Hahe, haddaysan nabar ka haysaan farmasiiga ugu dhomeyd inaan markii u diraa rabay dee moj waa tii degtay. Damoor qofka nabarka ku yaala, nabarkiisu muuqdan waa damoor infectionku batay, meeshu madoobaatay, in lugta la jaraa dhici karta hadda.
Wasalaamullah Muniira, soo dhowow.
Haye hanaas haye.
Waynu salaamay dhammaantiinba.
Waa kaa qaad.
Salaam salaamullah.
Manaal haba luuqa madigala hadli kartaa adoo raaliya?
Maya, halkan aan kaala hadlayaa, luuq ma ka hadli karaa badeer. Halka hadda kamarada furo. Kiis ma rabtaa?
Waaye.
Iminka bogsiyo waa soo qabanayaa hadday bogsiyo.
Si anaaba ii soo qorta, waxay tiri gabadha cafiya masaamax ku dheh, waxbana uma qabo tiri.
Kamerada furanaysa.
Lambarka ninka walaashanayada ii soo dirta, waxba uma qabto bogsiyo, waxba uma qabto gabadhaas. Kuwana rabaa mashruuc bay rabaan. Reero comment ma taqaanid? Iyagaa waxay rabaan mashruuc iyo sheekay rabaan. Noo mashruuc walaal. Inantaa waxba uma qabo tiri, nadarta barta hay cafiya masaamax iga gaadhsiiya bay ku tiriba. Marka noo buuq iyo riwaayad.
Midaan qofkan qof iska ciyaaraya miya? Hanos ma ku dejinaadee?
Haano sayde, maxaa qaldan?
Wicitaan baa lagu bilaabay.
Wa Hanos, Hanos, Hanios miya Hanos?
Wallaahi bilaahi tallaahi, iyaga kiiskii hadeertaan waxyaabo badan baan la yaabay ma ku jiray dhaqano aanan ummadda Soomaaliyeed lahayn oo ragguna inay sharaabaan, ragguna inay sharaabaan, naaguna u nekiyaan.
Absolutely. Dhaqanka xun waa cambaaranaynaa meel kastuu joogo. Halaga digtoonaadaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Iyo laakiin uu jira dhaqanka xun Oslo meel kasta soo moogi. Innagana waxaynu diinaa dari Soomaalida wax koobi la yidhahda moogtay. Waxaynu meelaha ku saarnay la soo doonnaa dadkeena soo moogi.
Sax.
Marka dhibka
Dhacayna way ciyaaraysaa dee. Si kolba soo gala. Bal waan sugaynaa wax yar.
Ha soo laabato mana. Okay.
Muniirada ilaa caawa kortay haysaa. Muniira, salaamu calaykum, maxaa rabtaa? Soo dhowow bal.
Mana internet ma haysta, naga deji.
Mana hadlayso haa.
Ha manaale, midaan ma aragtaa iyo kusii dhufo iyada iyo Hanos waa isku bahalkii, ma fahamt? Iyadana hoos Hanos baa ugu qoran, ma fahamt? Waa habro isla joogo guriga isla ciyaaray. So isla koonka kale maa ka kale Hanosti kale.
Hawada ugu qoran tan imika saaran miyaa?
Hudadee adkeeda qofka u yaala Hanos baa u taalate.
Okay.
Xagaaga waxa yeela adiga.
Eego taase.
Yaa bax baaqad yahay baaqad waa baa naga gasha marka Tara.
Kor baan
Waa akoonkii hadeertaan Hanos mid ma soo qabatay manaal ma balaaris.
Waa tii oo kale. Waa iyagii.
Tiibaa waxay u tahay hoos ba u saarantahay, way iskugu jiraan, waana isgaranaya.
Waa riwaayadda, waa been. Luuqa nagala hadalde luuqo. Luuqa luuqe. Na ord Munire, adiguna kusoo shubo internet, kusoo shubo. Kor kor haddaad ka caawin qof, waa qof imika cusub oo la yidhi orda gal TikTok. Wariya wariya ay soo qaabay dhahday. Wariya maxay rabtaa taladeena? Maxay baasa
Maalay waa ku salaamay walaal.
Waan kaa qaaday walaal, soo dhawow.
See tahay? Fiican tahay?
Alxamdulilah, tuma.
Waa inanti dee.
Inantee geeda fuula. Haye.
Haye, warkeen.
Ma kiiskaad galaysaa qalbi?
Saasaan islahay. Haddii aa xoog heshiin maanta dhan waa mashquulsaneed, 12-kii duhurnimo meelahaasaa lasoo furay, adiga waa maqneed. Marka waxaan isdhahay intay suldaamada ka timaado ugusan.
Kiis miyaa markaa mise waa caawin horta adiga waxaago?
Mushtaraad soo kulama hadlin.
Hadda waa caawin adiga caawin waxaad samaysaa. Ina Maxamed meeda horta ma joogtaa? Ina Maxamedeeda waad garanaysaa, soo ma aha?
May.
Isaguna Maxamed baan kusoo qabanay. Ina Maxamed lambarkeeda qaado, deedna ilmaha cadeymaha siduu ilmuhu u xanuunsanay waxoo dhan ina Maxamed u dir, iyada kusoo ku geynaysaa marka.
Oo yacni sawir iyo waxyaabo video waxyaabo noocaas ma ka duuba?
Haa, ina Maxamed baad u diraysaa, tusaysaa dee ilmuhu xanuunsan yahay.
Warqadii dhakhtarka Warqadii dhakhtarkaad diraysaa.
Ma ilmahan waa ilma xanuunsan oo anaaba arkay u kala yaala.
May. Warqadihii dhakhtarkii ma haayaba, ilmaha iga jeexjeexeen.
Maya. Isagu ilmaha oo kaliya tusaysaa, video uga dirsa u diraysaa.
Haa, u diraa maahano.
Ha, because ilmuhu de waa ilmaha ka muuqato xanuunsanaya. Ilmaha silo waa ilma special, laakiin inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, lafa lafa noqday gabadhani haysato anagana tusta toole. Marka in la caawiya rabtaa ina Maxamed la xiriir marka, waayo qof baa kaa horeeya, marka labaad baad noqonaysaa. Waa tan Maxamed nambarkeeda qaado.
Ma berri aa idin soo laabtaa mise?
Iyadaa ku soo gudbinaysa qalbi haddaan lagaa horeynin.
Qaado, follow dhow taas.
Haye walaal.
Hadda follow dhe qalbi.
Haye walaal.
Ilaahina ku caafiyo.
Aamiin yaa rabbi.
Liiska soo gal, kiiwi soo gal, walaahi bilaa talaa ummadda Ilaahay.
Ah, waa dadka oo dadka u baahan in la caawiyo ayaanu hadda caawinaynaa. Kibirkii riwaayadda waan joojin wallah.
Ilaahay Idhoceli bakbakda iyo
Bakbak now waxaas waa.
Dadka dhibaataysan. Muniradan internet ma haysato in adeer dhibaatada haysata. Ina Maxamed waa tanaa kor saaran oo ina Maxamed ugu qoran tahay gabadhii hadeer. Ina Maxamed falowgare. Siciidow, private baa ku jirtaa madaxweyne. You are in private.
Haa, may maqashaan iminka walaal?
Haa.
Wala dhammaantiin waan idin salaamaya. Islo aad baan kuu salaamayaa. Wala waa inan in badan idin timi oo saddex jeer qolkaaga timi. Marka cadaymina walaa ina Maxamed baan u diray, ilmo yarba walaa iga buka oo samabada fiixi kaga taala.
Marka Usli, waxaan doonaya walaa inaad caawisid.
La xidhiidhi weyda marka iyadaa kusoo gudbin ladilana.
Walaa in badan baan la xidhiidhay. Maalintii ugu dambeysay dhawada ay dejiseen waan la xidhiidhay ina Maxamed, cadaymiyo wixii waan u diray. Marka wax dambe oo fariinaya may soo dhigin.
Iyadaa kusoo gelisay iyada ma la hadashid Marka
Waa lagaa horeeya Muniiray kulli.
Iyada miyaad la hadasho tirada
Adiga halkee joogtay?
Tani waa markii
Yaa walaa.
Gabadhan goormee ahayd? Goormee ahayd? Adiga goormee ahayd?
Walaa saddex jeer baan walaa qolkaagii maalin dhaweyd macalin waan imi oo markii ugu horreysaa tirahda cadeymi u diro, cadeymi waan diray. Ina Maxamedna marka la hadlo markii ugu horreysay oo ka soo qortay oo mar dambena wax fariina dambe imay soo qorin oo ma dhaha socday kaama horreysa.
Hadda haa Kiyuga no kiyuga gal adiga waa run, laakiin wiigan wiigii ka horreeyay markaan ku dejinayay waa xasuustaa.
Iyo walaa laba cisho ka horreeyay walaa.
Maya, kiyuga soo kiyuga ku jirta hadda adeer ina Maxamed solistiga iyo cadaymihi wax
Ina Maxamed wuxuu qoro waxaad tirahda walaal ma cid baa iga horeysa, iyada la xidhiidha WhatsAppkeeda soo ma haysid?
Waan hayaa wala, waan u qoray walaahi, mooy mashquul waxay tahay.
Ina Maxamed ma cid baa ka horeysa inantaa qalbi?
Waa laga horeeya munaale, ugu yaraan afar qofaa ka horeeya, ma garatay? Cunug yaro 7 jir xitaa wuu ka horeeya mise ka dhacaamayso dhawaan la hadle.
U sheeg u sheeg walaalo. Marka maxay u sabab kartaa?
Niri dee haddii lagaa horeeyo sugin adeer, kiyuga galan adeer, innaga dhammaantiin gacanteena ma wada gaari karto. Haddana dee dadka ugu dhibaataysan oo faylashooda soo dira galnaa rabnaa. Innaga dowlad ma nihin ama dee ilaahayo muxsiniinta garabka iyo gaashaanka haystaan. Waxaan rabaa midii gabadhii yareed oo saaki kiiskeeda iga dhacayay, maxaa ugu qornaa? Wacalaykum salaam.
Kana safa gabadha ugu qorneed waay kana gabadha yareeda ahee, gabadha jaamacadda dhiganaysay way kana waa soo galay.
Ya magacaa?
Gabadhii safa ugu qorneed waaye, ciwaankeeda daayata waa iska soo dhigayno oo
Furabal kaamirada, bal kaamirada furabal. Gabadha waa garanayne, iskuma cudo kidiine. Gabadha way furatayba, waaba arkee.
Waay kana.
In raajiun kaamiradan tirtir, meeshan candhuuf mari, muraayadda candhuuf mari. Haa.
Maxaa ka hela?
Waa dilan tahay gabadhan.
Kaawiyad baa wejiga laga saaray miyaa talaa?
Ma aqaan.
Cidna ima dilin, goosaa laygaa iisoo baxaay mujeedaa, cidna ima dilin.
Gows baa iga la ii soo baxayaa.
Maqlaysaa?
Gowska ma bar buu samaystaa madow markaa?
Gabadhan internet baysan haysan, dhibaatada jirta.
Waxay gows ka soo baxaya shaambada korka ku yeesha.
War diinsi waaye, diinsi aa mariye.
Waa diisi.
Waa dadka dad dilin leh ma imaan jiray.
Haddaan fahmay, sax, waxbaad marisay. Ani waxaan siri kaawiyad baa dabka dhabanka laga saaray ba gabadha.
Maya, maya walaa, cidna wax ima saarin, diinsi baan iska mariyay.
Soo dhawow.
Waa dhawahay walaalo. Waan salaamaya.
Magacaa?
Aniga ayaan baa layidhahaa.
Haye, ayaanayo.
Ayaan Cabdirashiid baa layidhahaa.
Walaa horta baryahan hablaha taleefanadooda maxaa ka dhex guuxaya? Mise waa xaggayga?
Aniga kayga maahan yaa dhankaaga waaye.
Bal adigu galbal Bal adiga hadda galbal anoo soo baxa bal.
Dhankayga miyaa?
Yaa dhankaaga waaye.
May maqashaa?
Waa ku maqlaa haa.
Hadda aniga iyada soo nooya hadal adna.
Aniga codkayga hadda ma maqlaysaa? Caadi soo maaha?
Fiiri, markaan ka aamusaday hadal, hadal hadda hadal.
Hadda may maqlaysaa? Ah, aniga okay waa codka waanay maqlaaye.
Waa codkaaga waa okay, laakiin mar buu waxbaa ku furan. Anigaba waa caadi soo maha? Idinku marka idinku caadi baad u maqashaan soo maha? Ma waxbaa isku soo laalaabanaya may?
In lagu tuuro la muud laga galo saasay noqoni.
Saasay noqonaysa ha, because marka lala hadlayo codkeedan soo wada baxaynin, waa taatan ka hadlaya.
Ha.
Ani caadi ani.
Magacaaga, halkaad joogto, qabiilkaaga.
Horta dhammaantiinna waan isalaamayaa. Ani magacayga waxaa la dhahaa Ayaan Cabdirashiid. In ayahayga kaleetana waxaa la dhahaa Ayaan Kaneeco, Kaneeca Daarkuun. Gabar Mareexaana baa ahay, reer Dalal baa ahay, ma fahanteen? Marka
Okay, gabadh Mareexaan oo reer Dalala baa tahay, haye. Xaggeed joogtaa baa tiri hadda, xaggeed ku noosha?
Aniga Muqdishaa joogaa.
Familkayga la noolahay, hooyadeyda iyo maanta.
Waaye, maxaad u timid marka adiga? Macruur baad leedahay horta, meel lagu qabaa?